Macaladan waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Hadda wixii muhiimkaa baa la sheegay, waa ilaah mahadii. Sheekh Qaasim iyo Cabdisalaan iyo ninka kale Cabdiraxmaan, dhammaantood inta meesha ka hadashay waan u mahad celiyey. Niyahow, ninkan la yidhaahdo maaragtay ka nabad sugidda hayste Sanbalooshe la yidhaahdo, ninkani shaki kuma jiro, waa basaas Etoobiya. Intaynaan gelin waxa kale, bal caddeymaan ku siinayaa. Ninkani waa ninka keliya ee hay-ad ka mid ah hay-adaha ugu waaweyn ee federaalka Soomaaliya madax ka ah ee si toosa qabiilada u kala qaybiyey. Waad ogtahay wuxuu sheegi jiray, wuxuu oran jiray oo dhan dagaalka sokeeyaha way ku guulaystay, waxaas calaamadahaas aadanow waa calaamad muujinaya ninkani inuu yahay traitor, inuu maaragtay khiyaamo qaran galay, inuu dab khiyaaro galay, khiyaamo qaran uu galay. Hay-adda nabad sugiddu waa meesha ummad laga mideeyo ama ummad laga daciifiyo ama waddan maaragtay lagu gubo, waddan looga shaqeeyo. Ninkani gebigiisa waa ajnabi. Aadan, waxaan xusuustaa, saad og tahay, nimanka Xawaadle ee wadaniinta ahaa qaraxyada Shabaab baa lagu dilay, Xasana lug buu ku lahaa. Bilmatelin yarkii safiirka ahaa, magaciisa waan Cabdiraxmaan Hebel naanista lahaa ee South Africa joogi jiray, iyo ninkii kale ee gaashaanla sare Cumar Xaashi la oran jiray. Intaan la dilin maalmo ka hor Cumar Xaashi waxaan xustaa waraysi buu bixiyey. Wuxuu yidhi Eritrea oo markii Itoobiyaanka dagaalka lagula jiray, wuxuu yidhi Eritrea markaan weydiisano rasaasta qoriga akaha waxayna siiyaan baasuka, baasuka rasaas markaan weydiisanana wuxuu yidhi akayna siiyaan. Sidaa darteed wuxuu ninkaasi toos loogu sheegay in Etoobiya Eritrea ay wada shaqayn jireen. Aadanow, sidoo kale ma ogtahay in ururka ONLF la dhaho ee xornimo doonka Soomaali Galbeed u dagaalami jiray ee xaruntoodu ahayd Asmara Eritrea, in dowladda Eritrea ay ka mamnuucday inay isticmaalaan magaca Soomaali Galbeed anfa Soomaali oo kale? Waxaa la yidhi Ogaden sheegta, Ogadenna waxaa bixiyay Xayl Salaasi. Fiiriyaa, ilaa haddadan Amxaaradan mucaaradka gobolka Soomaali Galbeed Somali region waxay u taqaanaa Ogaden region. Waa kala qaybin, waa kala qaybin. Ogadeenkuna markuu ugu bato macnaha 40% hadduu Ilahay kuu rooya kama badna waddagal, 60% waa Soomaalida kale oo annaga Absame aanu ku jirno. Marka niyahow, waxaad moodaa dad jaajuusiina ayaa aadanow Soomaali oo dhan loo dhiibay. Wallaahi wabilaahi, dadkani waa qayb ka mid a waddanka la dhacay kala qaybinta. Bal hadda jabhaddaa fiiri, maxaa ku diray? Macnaha qabiilka ugu badan waa yihiin Soomaalida, laakiin markay ugu bataan 50% kama badna. 50-ka kale waa Soomaali weyn, cid kasta le, cid kasta le, Deriya, Daarood, hadduu ilahay kuu Digil Mirifle, Hawiye le, beelaha kala le, macnaha cid kasta Soomaaliyeed hawlay leeyihiin, wax kastay leeyihiin, Tumaal bay leeyihiin, cid kasta le. Marka waxaad halkaa ka aragtaa madaxdoodu waxay ahaayeen dad u shaqeeya Eritrea. Sidoo kale haddadan haddaan kusoo noqono, ninkan nabad sugidda haysta waa sarkaal Etoobiya, waayo wax alla wuxuu ninkaasi aadanow afkiisa ka yidhaahdo waa kala qaybinta ummadeenna, wax kale dan kala ma wado. Macnaha eegadana dee waad aragtaa wuxuu ka samaynhayo meeshan Beledweyn la dhaho. Taas waa taa. Mase og tahay Cumar Xaashi markuu waraysigaa la dhiibay toddobaad kadib waa la dilay. Marka macnaha anigu waxaa halkaa iga cad, macnaha beesha Xawaadle waa beel ka mid a beelaha wadaniga dhabta ee Soomaalida. Markaan runkuu sheegno, haddaynan taariikh aqoona dee damiiniin baan iska nahay. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhaho ka nabad sugidda maxaa uu keenay? Nin saas oo Soomaali kala qaybiyey oo qarannimadii fiberkii duntii qaranka Soomaaliyeed. Fiiri, qaranku wuxuu ka kooban yahay qabiilo. Kolka qabiiladii haddaad isku dirto, waxaa tahay qof maradii uu xidhnaa shaatigiisii duntii ka siibay, wayna kala baxday, ama tusbixii furay, tusbixii kala go'ay. Marka Xasan Daali muxuu u keenay ninkan? Wuxuu u keenay, Xasan waa jaajuus, ninkan wuxuu ogaa inuu jaajuus yahay. Labaduba waa saraakiil Etoobiyana. Weliba Xasanna waa sarkaal weyn oo Imaaraadku waa nimanka Itoobiyaankan wata oo doonaya in dhulka Soomaaliyeed loo dhiibo. Marka meeshan baarlamaan ma joogo. Khayr iyo ajir Allah ka siiya walaalka Sheekh Qaasim baa sheegay wax alla wuxuu magac ugu yeeray baarlamaan ku sheegan waa run. Meeshan tuug baa iskugu timid, caadaqaatayaal baa iskugu yimid, waa maafiyo. Marka niyahow, Soomaalida arrinteedii meel khataray maraysaa. Haddana ninkan Trump waan geli doonaa sheekadiisa.
Waa geli doonaa taas, laakiin laba su'aal oo iskor saaran. Taliyo sirdoon inuu qabiilaad dhex galo sidii ma arkaysa nabadoon oo kale, maxay ka dhigan tahay sharciga ciidamada? Tan labaad, ma arkayse shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay yidhaahdeen Macawisley dagaal ha galaano. Xawaadle dadkii koowaad ee lagu dhiftay ahaayeen Shabaab dagaalamay oo si dhaba u dagaalamay. Haddana maanta Macawisley waa mooryaan inuu dhaho taliyo Sanbaloolshe, sabab ma isqabataa?
Aadanow, isma qabato. Horta marka koowaad, qaab dhismeedkan hay-adda nabad sugidda loo sameeyey dowladda kacaanka gebigeeda waa khalad. Hay-addani ma ogtahay sharciyan waxay ka tahay waa hay-ad ka mid a ciidamada qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos tagtaa, wasiirka gaashaandhigga hoos tagtaa. Kolka hay-addiisa ahayd in maaha laga dhigo nin shiciba madax looga dhiga maaha. Taasi waa khaladka koowaad. Waa nin sarkaala oo ugu yaraan jarnaala in laga dhigay ahayd, ama Hay-adda laga hoos bixiyo ciidamada qalabka sida oo laga dhigo hay-ad madax bannaan oo haddii la ku rooya madaxweynaha toos u hoos tagta. Kadib haddii madaxweynaha toos u hoos tagto, qasab maaha in nin ciidani haysto, waxa weeye nin shicibaa loo dhiibi karaa. Marka horta corruptionka Xasan Sheekh iyo raggii ka horreeyay waa kaa, waayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waa qayb ka mid a ciidamada qalabka sida. Taas waa taa. Tan kale, ninkii guddoomiyaha ahaa ee shicibka ahaa oo qabiiladii ku milmay oo qabiiladii dhex galay, waxay muujinaysaa in waddankii jaajuusin galeen, waddankii la kala qaybsaday, inuu ninkani jaajuus yahay. Waayo nin waddaniya hadduu yahay, marnaba lagama fisheen inuu waxaasoo kale ka hadlo. Bal hadda taliyayaasha ciidamada ee madaxweyne Farmaajo haddaan ku noqono, yarkan hadda jooga jarnaalka ah, weligin kamaynaa maqal isagoo qabiil Soomaalida caaya oo dhahaya dagaalkii Abgaal iyo Habargidir, Abgaal baa guulaysay Habargidir, ama Daarood saasa, ama Digil Mirifle iyo Habargidir, waxba kamaynaan maqal. Jarnaalkii kale ee ciidanka lugta haystay, ciidanka Soomaaliyeed, Jarnaal Biixi oo Mareexaan ah, maynaan ka maqal isagoo le maaragtay Habargidir iyo Mareexaan, Mareexaan baa guulaystay kan. Marka kan maxaa dhacay? Kan waxaa dhacay waa jaajuus. Waxyaalahan uu ku hadlayana waa waxyaalo waaweyn oo loo soo dhiibay oo lagu talagalay in ummadda lagu kala furfuro. Shaki igama jira aniga. Haddana waxaan ka aragnaa gabadhii Shamse ahayd, waan ka xumahay, way qalbi hadashay, say u hadashay. Waxa weeye waxaan leenahay ku joog, waa adaa ka jawaabay. Waxaa tidhi haddii dhibaato lagu keeno miyaad carari, miyaad isdhiibi, miyaad calaacali? Maya. Taas waa gabar bay ka tahay, waana dhibaato gabadh bay u hadashay. Laakiin waxaan leeyahay gabadha walaalay, dhifayskaaga adkayso. Soomaali weyn baa garab taagan. Waxba jaajuusiintan haddii la qabsaday waxba ha u gelin. Waanan ognahay ugaaskan hadda jooga iyo ugaaskii ka horreeyaba in laga hoos guuray oo kuwa ka hooseeya la keenay. Marka niyahow, waddankii jaajuusiin baa haysta. Dowladdii federaalka gebigeediba waxay noqotay dowlad u shaqaysa Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadkuna waa kuwa ugu nijaasan oo loo ballan qaaday inay wax ka xukumaan boqortooyadan adduunyada ee soo socota oon ka hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliduna waxay ku jirtaa dadka ama neeshinada ama waddamada losers la oran doono. Marka dhibkaas weyn ayaa taagan. Haddana dagaalkan uu maaragtay Puntland ku qaaday Daacish iyo balaayadan aan la garanayn waxa ay wataan, Xasan Sheekh waa hubka siiyey. Ani shakigama jiro. Qoryaha serial lambar bay lahaayeen, lambaray lahaayeen, wax kasta. Warshada kabka Soomaaliya waxaa la samayn jiray qoriga xataa serial lambarka tirtirmo, mid cusub baa loo samayn jiray, registration cusub baa loo samayn jiray. Marka waxaan oo dhan dowlad Mooryaan baa laga dhigay. Waxaana lagu talagalay in ninkan Daniya lagu mashquuliyo oo uusan arrimo doorasho waxaa ka hadal. Sidoo kalena qorshuhu wuxuu yahay in nimankan argagixisadu meel kasta ay ka joogaan dhulka Soomaaliyeed. Hadda ogow, iyagaa isku dhex jira, kuwa qalbi wanaagsan oo Ilaahay dartii waa ku jiraan, laakiin madaxda sare oo dhan waa sheekalkaal. Waxaa loogu talagalay inay dhul qabsadaan, kadibna markay dhulka qabsadaan, meel waaweyn qabsadaan, waadaan arki doontaa, waqooyina way geli doonaan. Kadib markay meelaha galaan, saad ogtahay, argagixisa wax la dhaho laysan baa loo siiyey dowladaha, dowladdii dariskeeda ay nimankaas qabsadaan inay gasho. Soo tani waa tallaabada koowaad ee Etoobiya Soomaaliya kusoo gelayso, iyagoo dhahaya ama marmarsiyo ka dhiganaya maaragtay waddankanagaan daafacanaynaa, aag baan xirinaynaa. Haddaba buffer zone bay ka hadlayaan, meeshii Dacwale ee lagu dagaalamay ilaa Somaliland gudaha, ilaa iyo maaragtay gudaha dhulkaasoo dhan, Balle Gubadle iyo kulli waxaasoo dhan waxaa la yidhi ciidanka Etoobiya federaalka gelaya. Fiiri, dadkan Isaaq oo caqli waxa weeye waa majoritygoodu dad fikra ma aha. Waxa waaye marka Etoobiya ciidankeedu maanta soo galaan, war Etoobiya meeshii gasho weligeed kama bixin. Dhulkeena say ku timid? Dhulkeena ceer ceer bay ku timid. Intuu sayidku joogay mayna iman, soo moogid? Waxa ay timaadeen 1921 kadib ayaa ciidamada keeneen. Intii ka horreysay jaajuusiyi waxaasaa u joogay, way kusoo dhuuman jireen. Macnaha beenbeen baa lagu gelay, bidaar sibiq bay kugu gashaa maqasho. Etoobiya waa saas. Marka niyow, qorshaha waxa uu yahay in nimankan xag jirka waxay yihiinba Ilaahay baa naga ogey in dhulka Soomaaliya loo dhiibo, kadibna Etoobiya saa kusoo gasho, buffer zone ka samaystaan, saana dhulkii ku qaataan. Waxaadna ogaataa, Aadanow, dhulka ay dowladii dagaal ku qaado lagama celiyo. Waa Ruushku wuxuu ku qabsaday Ukraine iyo bariga Ukraine iyo Crimea ku qabsaday. Marka niyow, arrinkeenu arrin fiican maa wallahi.
Waaye Masar ay hadda taagan tahay. Marka shirkii Kambaala Xasan uu ka baaqday, Masar ayaa looga yeeray. Masar waxay taagan tahay kor iyo hoos waa inaan Soomaaliya tagaa. Saaxiib, iscaddee, suuragal ma ahan Etoobiya iyo aniga inaad heshiis nala ahaatid, ama annagaa naga degaysaa ama Etoobiya tareenkoodaa ka degaysaa. Xasan Masar markuu tago ama xukuumaddiisa maxay soo qaadi doontaa ra'yigaaga?
Aadanow, Xasan hadduu Masar tago, Xasan horta nin laisku hadlayn kara maaha. Xasan siyaasiyan waa qof dhaawacan, waa nin gabi dhacaya oo marba dhinac ku boodaya. Masaariduna ma kala cad ilaa hadda waxay Soomaaliya u imaanayaan. Laakiin ani haddii laba imaanayso Masar iyo Etoobiya, Masar baan dhihi lahaa timaado, waayo Masar waddan deris nala ah oo doonaya inay dhulkeena dhacaan maaha. Waxaa laga yaabaa dana dhaqaale inay leeyihiin. Markaan macnaha waxa weeye country wise ama danta waddanka aan ka hadallo, danta waddanka haddaan ka hadallo, Wadamada dariska khatarta ugu weyn bay nagu hayaan, Kenya iyo Ethiopia ka bilow, iyo odagan dabadhilifka ee Jabuuti. Ninkan naftigiisa Jabuuti waa dabadhilif weyn. Waxa uu Soomaali maaragtay Irir Soomaali iyo Daaro iyo Digil Mirifle iyo waxaan u kala qaybiyey waxa weeye waa borobi Sanbaloolshe oo kale, waa hal tareen bay wada saaran yihiin. Waa in dunta ay ka kooban tahay bulshada iyo qarannimada Soomaaliyeed la furfuro. Marka niyahow, cadowga ugu weyn waa Ethiopia, cadowga labaadna waa Kenya. Ma aha wadamadan dariska inay waddanka yimaadaan. Hadday yimaadaan, baahi bay qabtaa Ethiopia. Waxayna dhihi doontaa dekedahan iyo waxan waadna arki doontaa. Waxaa hadda xigi doonta hadduu dani yeelo, waa doqonnimadii ugu weyneed inay Ethiopia ciidamo u soo dirto. Xataa Liyu Booliiska Soomaalida ah inay yimaadaan ma aha. Liyu Booliisku waa ciidan Ethiopia, hamoodina qabiil, hamoodina dad baa macnaha iska ogaadin waa ugu badan yihiin, waa run, laakiin waa Soomaali oo dhan. Ethiopia mushaarkooda bixisa, Ethiopia qalabaysa, Ethiopia hubkii rasaasta siisa. Khatarta ugu weyne waxa weeye ciidan aan Soomaali ahayn hadduu Puntland tago, khatar baan ku jirnaa. Weliba lama rabo nabad sugiddan iyo waxaan jaajuusiinta xukumaan iyo federaalka Soomaaliya. Ciidankii waa la baabiyey, inay tagaan ma aha. Reer Puntland waa inay qaab qabiil oo kale isku abaabulaan. War ma Xawaadlaad ka cuntihiin? Xawaadlaba idinkoo iyagoo qabiila oo hadduu Ilaah kuu roo yahay Cumar Maxamuud aan macnaha aan ka badnayn ayay qabsadeen dhulkooda. Is abaabula, boqolaal kun oo ciidan aad ka heli kartaan. Dadkiinu macawsley sameeya, gala waddankan difaaca. Haddii kale waxa weeye dekedaa Garacad ayaa maalin ka dhow meel bay ka imaan doontaa. Marka hay'ad nabad sugida weyn Puntland waa inay ka jirto, waa in sirta la ogaado. Ninkan la yiri waa Cali Salaam u dhashay kooxdan Daacish hoggaaminaya, waa in telefoonadiisa monitor lagu sameeyo, waa in qaraabadiisa oo dhan la soo xidho ilaa wuxuu ilmaadeer yahay. Xogta halkaasaa laga heli doonaa. Waa in meel lagu hayo, waa in la wada ogaado, waa in la baadho. Nin kastoo nimankaa ku biira qaraabadiisa dhan waa in la soo ururiyo. Ogaada hadda naf dambowda nafka looma qabto, laakiin xog iyo sir baa laga helayaa. Marka niyow say tahayba, kooxdan Xasani khatar weyn bay ku jirtaa qarannimadii Soomaaliyeed, jiritaankeedii Soomaaliya. Wallaahi qar bay ka laalaataa, saaxiibow.
Trump iyo adduunka haddaa noo gashid, marka sidee wax u socdaan? Dhul baa la kala boobaya iyagana.
Aadana uu dhul lama kala boobiya keliya. Hadda ka hor baa in professor American oo dadkan iska daacadda, anu dadkaasaan dhegeystaa. Anigu qofkaan dhegeysto waa inuu horta anti yahay, waa inuu shaydaan iyo waxaan ka horjeedo, waa inuu xaqa iyo wanaagga taageero. Ninkaasa wuxuu yidhi adduunyada soo socota 10 dalba keliya imaanaya, 10 boqortooyaa la samaynaya buu yidhi. 10-ka boqortooy waxa weeye bilmatalan qaaradda Afrika wala afar baa laga samayn buu dhahay, afar baa laga samayn. Afrikada Bari oo Ethiopia marka laga reebo, Kenya, Uganda iyo Tanzania oo la israacin doono, waqooyiga Africa oo iyagana maaragtay saas oo kalea. Marka Trump wuxuu wadaa qaaradda la dhaho waqooyiga America oo ka kooban 23 waddan. Dadka badanaa ma oga. Waxaan naqaanaa keliya saddex afarta ugu caansan oo kale ah America iyo United States magacii qaaradda wadata, Canada iyo Mexico, Jamaica, Cuba, Haiti, intaasaan ka naqaan. Laakiin waxaa jira wadamo 23 waddan weeye. Xadkooduna waxa weeye waddanka la yidhaha Panama. Panama waxay ka tirsanaan jirtay waddanka la yidhaha Colombia oo ah Koonfur America waddamada jooga waddanka ugu waqooyiyeeya. Marka Maraykanka 1907-dii buu galay, waa uu ka gooyey waddankii Panama, Colombia ka gooyey Panama, saasa Maraykankaa sameeyey. Kadibna marinka biyaha ayuu sameeyey oo halkaas Suez Canal oo kale ah Maraykankaas ka lahaa. Kadibna Jimmy Carter baa celiyey 79-kii, waddanka Panama ku celiyey. Marka wixii ka bilowda Panama ilaa iyo Greenland iyo Canada, waqooyi Canada, Arctica, Trump wuxuu doonaya inuu hal waddan ka dhigto. Marka qorshahan qorshe jiruu ahaa, laakiin dadkan Republicanka ayaa diidi jiray. Maanta marka mid baa loo keenay, wuxuu uga dhigay markii wixii oo dhan in America ay qaadanayso. Marka Greenlandna saad ogtahay waa gobol ka mid ah boqortooyadan Denmark ee Yurub degan, Scandinavia ku taalla. Iyaga ayaa gumaysto qarnigii 18aad bilowgiisi bay qabsadeen, waa 1720-kii. Marka Trump intaas markuu goosto waddan weyn buu ka dhigayaa oo saas oo kalaa immigration waxa dhawaa la joojin. Marka taas waa taa.
Maya.
Tan kale jirta waxay tahay inay iyagu
United States of America inuu kusoo daro mu rabo mase dal gaara inuu ka dhigo?
Maya, inuu goostuu rabaa oo United States America kusoo daro oo halkaas maaragtay waqooyiga America la dhaho waddanka la dhahaa, oo systemkii Maraykanku lacag ahaan iyo maal ahaan buu haystaa inuu liqo waxaas oo dhan ay noqdaan gobollo ka tirsan, sida Maraykanku 50 gobol u yahay inuu saas oo kale ka dhigo. Macnaha haddaba ra-iisul wasaarihii Canada Justin Trudeau ayaa iscasilay maalmo ka hor, wuxuuna isku casilay khilaaf ka yimid arrintan. Waayo Canada waddan soo furan aadan oo madax bannaan maaha. Waddamo waxaa jira la dhaho maaragtay boqortooyada Britishku ay head of state, boqorka Ingiriisku King Charles ayaa weli head of state-ka ama madaxa dalkaasa. Waa sida Canada, Jamaica, Australia, New Zealand, waxaasoo dhan Maraykanka ayaa doonaya inuu liqo oo hal waddan ka dhigto. Iyagu waa isagu iyagu si nab fiiri si nabad ay ku qaadayaan. Haddaad ogtahay intiina Canada tagtana, hadda Canada waaba gool Maraykanka oo waxaan la dhaho protectionka NORAD, ciidanka cirka Maraykanka ilaaliya, waxaan dhan navyga Maraykanka ilaaliya. Marka iyagu waa uun macnaha Waa walaalo walaalo ku biiray, waa Soomaali Galbeed, Soomaali xortaa ku biirta oo kale. Laakiin waddamadan kale ee Spanish ku hadla sida maaragtay Mexico iyo Nicaragua iyo Uruguay, waxaasoo dhan ay Honduras ayuu Maraykanku qaadan doonaa, aan ka ahayn kuwan jasiiradahan iyagana Cuba keliya Spanish ku hadasha, kuwa kale Haiti oo kale French qaab daran bay ku hadlaan, Jamaica waa English. Marka waxaasoo dhan buu isku darsanayaa, hal waddan buu ka dhigayaa. Laakiin casharkaas already ama horeba waxa uu sameeyey Putin. Putin saad ogtahay Crimea iska qaatay, wuxuu dhahay anaa degan, yaa wax iga qaadi kara? Nuclear waa haystaa, bariga Ruushku, bariga Ukraine buu qaatay. Marka yaa koobi garayn doonaa? Waxaa koobi garayn doona number one Ethiopia. Ethiopia systemka uu Trump hadduu isaguba Trump qaatay, hadday Ruushna qaatay, yaa ka hadli karaa? Maxaa kaloo miiska saaran baa la yidhi hadal. Waxaa la yidhi Trump deal buu la samayn doonaa Shiinaha, wuxuu dhihi doonaa saan anigu waqooyiga Ameerika u qaatay, idinkuna Taiwan qaata, Taiwan qaata, haddaa rabtaan Philippine ku darsada idinkuna inta dhulkaas Indo Pacific la dhaho Shiinuhuna waa iska qaadan doonaa. Nimankan Hindiduna hadday Pakistan nuclear baa isma geli karaan, hadday qaadan karaan way qaadan. Bangladesh baa iyagana miiska u saaran iyo waddamo yar yar oo kale oo deriskooda. Marka niyow islaqid baa soo socota. Iiraan xataa waxaa la yidhi Azerbaijan iyo Ciraaq iyo dhulkaasaa la siin doonaa. Already hadda waxaan aragnaa bil ka bil ka yar.
Suuriyana Waaba tanaad.
Ha, labada Kuuriyana waa loo ballan qaaday.
Suuriya.
Lama garanayo kii qaadanaya.
Suuriya xaalkeeda ma saxna, iyada la qaybsanaya.
Oo Suuriya Erdogan baa qaatayba, waqooyiga Suuriya oo dhan Erdogan baa qaatay. Hadda hanjabaad been been u wadaa uu leeyahay Suuriya haddii la kala gooyo waan soo dhexgeli. Waaba la kala gooyeba, dhiilka ahaaniyo oo lagu keenay nimankan. Waayo fiiri, hore bilow barnaamijka waxaan ku dhahay nimankaas wadaadada wadaad kusheegaas meeshay galaan wadamada derisku xaq baa loo siiyey, xaq ma jiro xaqa, laakiin sharci baa loo siiyey intii waxaan nimankan galbeedka haysta inay galaan. Marka waddanka la rabo in la kala qaybsado horta nimankaa loo dhiibaa, ogaada. Marka markay nimankaas qabsadeen
Waa qiilka lagu qabsanayo oo waddan derisa ciidankiisa uu kusoo geli karo.
Ha, waa waddan darisa ciidanka lagu qabsan karo. Bilmatel Al-Shabaab baa waxay tagtay waqooyi galbeed bay tagtay sayr hadda ogaada. Hadda waxaadna ogaataa madaxa Shabaab oo dhan waqooyi galbeed Somaliland bay ka yimaadeen. Marka waxaa keliya ku filan tuulo yar oo ay qabsadaan sida Baki oo kale ama meel yar oo saas oo kale ama Gabiley ay tagaan. Ethiopia 100,000 oo ciidan ay keenaysaa. Suuriyana saasaa lagu galay. Hadda koonfurta Suuriya oo dhan Yuhuudda Golan Heights bay hore u haysatay, waa sida Soomaali Galbeed Ethiopia u haysatay. Hadda waa ku fidaan, Dimashq duleedkeeda ay taagan yihiin. Erdoganna waqooyiga Suuriya oo dhan buu qaatay, dadka Kurdiska uu rabaa inuu ka qaato. Macnaha waxaan oo dhan waa systemka soo socda. Marka qarannimada Soomaaliyeed waxaa keliya hadda hor istaagan Ethiopia inay xoog ku gasho waxa waaye dhulka Soomaalida, because waayo qabiiladaa hubaysan, qabiiladii baa hubaysan oo tignika haysta, hub culus haysta. Beri markuu Xasan leeyahay hubkan culus la soo xoreeyo, anuu Deni naftigiisa waan ka shakiyey. Markuu rabo beelahan Majeerteen ee hadduu Ilaahay ku roon yahay reer Mudugga sida Cumar Maxamuud Bicdiyaan iyo inuu hubka ka dhigo hubka culus, haddii hubka culus haddii laga dhigo Ethiopia Garacad wax ka celinaya ma lahan. Marka niyo Deni naftigiisa shaki baan ka qabaa, waayo Deni waa saaxiibka koowaad ee Imaaraadka. Imaaraadkuna haddaan cadow Soomaali lahaan jirtay weligeed waa Imaaraadka. Yurubiyaankii keliya ina haystay dhul inagamay rabin, waa ina haysteen, waa gumaysanayeen khayraadka iyo waxaan weliba Talyaaniga koonfurta mooska iyo cambaha waxaan oo dhan isagaa keenay. Wax macnaha dhir waddankeena dabiici ku ah maysan ahayn, khayraadku iska guranayay. Xornimadii markii aan hellayna haddee maaragtay gebigeennaba intii kacaanka keliya aan xor ahayn, 9kii sano xataa khudaarta iyagaa guran jiray. Marka khatarta ugu weyn Soomaaliya waxaa hadda kusoo foolle waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay arkeen 120-ka milyan oo addoona. Dadkan Itoobiyaanku waa sidii addoon oo kale. Soomaaliya ma taqaanaan, dad qabla maaha, dad maaha. War maalinkii qoyska dhan $1 bay ku shaqayn, waa dad calool shaqaystayaal oo kale ah. Marka dadkaas waa dad la gumaysan karo, horena waa loo gumeeyey. Boqortooyadana Xabashidu waxa weeye waa boqortooyo Samitiga oo nijaasa yay ahaan jirtay oo dadka gumaysa oo dadka baabi'isa. Marka ujeeddadu waxay tahay in Soomaaliya intaas koox koox loo kala gooyo, nimankan wadaad kusheegu qabtaan, kadibna Etoobiya badda cas bay Etoobiya rabtaa. Etoobiya ma daneynayso badweynta Hindiya, Soomaalidu inay fahmaan, waayo badda cas markay qabsato Eritrea cunay haysaa.
Laakiin Masaarida way diidan yihiin badda cas in Itoobiyaanka inay badda cas jaanta soo dhigaan, Masaarida way diidan tahay. Waa waxay ka dagaalamaysa waa
Anigu waxaan rumaysanahay Masaarida aadanow tooda haysata. Hadda nimanka Yuhuudda u hanjabaya oo dhahaya Masar waan weeraraynaa, waayo waxa la dhaho Greater Israel baa jira, webiga Niil wixii bari ka xiga oo Sinai iyo Suez Canal, waxaasoo dhan nimanku iyagaa sheegtay. Marka iyagoo khatartooda ku jiraan, mana doonayaan dadkii Soomaaliyeed ee dhaqan ahaan iyo diin ahaan saaxiiba ahaa in horta lagu ogoosto. Aan u malayn mayna wax ka qaban karaan, waayo say ku dhacdaa maalgeliyaha ugu weyn, maalgashiga ugu weyn dowladda bixisa Masar waa Imaaraadka. Fiiri Suudaan, waxaad sibil dagaal sokeeye ka riday oo qaybna Masar la jirto, qaybna ay Imaaraadka la jiro, waa isla Imaaraadka. Soo ma aragtid? Marka Imaaraadkii Masar dhaqaalahaan taageerayay ayaa saan raba. Adduunkana waxaad ogaataa ninka lacag la xukuma. Heestii Cabdulla Sugul Sugaal Cabdulle waa tii aad alla u naxariistay, labadii walaalaa ninkii lacag laa weynay laylay. Marka meeshan lacag baa shaqaynaysa, lacagtiina nimanka nijaasa haya, lacagtii galbeedka nimankii koofiyadda yaraa lacagtoodii baa Imaaraadka loo fasaxay. Investmentigan waxayna samaynayaan iyagu ma lahan, waa dad saxaraa, hal beer ma lahan, hal geedo cambaa kama baxo, waa dahab iyo lacag loo dhiibtay, waa dilaal, iyagu waa middleman, dilaal weeyaan. Kolka maalka Soomaaliya hadduu jirin halkaasuu yaallaa. U malayn maayo markaan Ethiopia waxa hor istaagi kara ma jiro. Waxa keliya hor istaagi kara waa madaxweyne wadaniya. I believe ka keliya waxa keliya ugu dhowna hadda haysanaana waa madaxweyne Farmaajo oo hor istaaga oo Soomaali isku keena oo jaajuusiintan baarlamaanka iyo saraakiishan nabad sugidii ku jira waddanka dhan xaaqa. Hadda wixiina qabiil buu noqono way adag tahay. Marka waddankan hay'ad nabad sugida oo waa in loo dhiibo dad xalaala, dad xalaala waa in loo dhiibo oo macnaha waddankan fahansan oo danta Soomaaliyeed ay ka go'an tahay oo ahludiina oo aakhiro aan ku gadan adduunyada. Kuwaan hadda jira Sheekh Xasan baa inoo sheegay, waxa weeye waa ishtaru xayaat waa ishtaru bilaakhira thamanan qaliilan, kuwa Qur'aanku sheegay wax yar bay ku gateen.
Waay. Waxaa xiise leh adduunka in 10 boqortooyo loo qaybiyo dunidan maantay oo 200 ku dhowaad ama dal ama dowladood ah. Marka 10-ka boqortooyo yaa u qaybinaya, sideena loogu kala qaybinaya, system noocee baa lagu dhaqaya?
Hadanow 10-ka dawle waxaa qaybinaya nimankii awalba ina qaybiya xadka inoo sameeyey, yaa xadkan Tog Wajaale ilaa iyo Doolow maraya inoo sameeyey innaga. Ingiriis baa sameeyey. Okay, Ingiriisna waxaa dhaxlay wiilkiisa ka yaraa oo la dhaho American. Dadka Maraykanka lagu sheegaya waa niyo waa English iyo Jarmal, waa caddaan. Marka haddii intay shiraan ay yidhaahdaan yaa la hadli kara, cid baa ka hadli karta. Hadday dhahaan Soomaaliya iyo Jabuuti Ethiopia liqday, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda awalba waqtigii Britishka hal wadan bay ahaan jireen, East African ayaa la isku oran jiray. Meeshan la dhaho Mombasa ee dekeda Kenya waxaa la ahaan jiray Tanzania, waddanka Tanzania uu ahaa oo Zanzibar baa laga xukumi jiray. Ingiriiska wuxuu yidhi "Oh, Tanzania uma baahnidin, Kenya siiyey waddanka Tanganyika." Waayo waa waxa weeyaan waa Tanzania maxay ka timid? Waa Tanganyika oo waddankan mainlandka ah, magaalada ay ku taala Dar es Salaam iyo jasiiraddan Zanzibar oo lasku daray ayaa waxa loo bixiyay Tanzania, oo laba waddan oo Ingiriiskaas ku daro hal waddan ka dhigay. Marka nimanka awalba xadka sameeyey unbaa haddana dhihi kara Soomaaliya qarannimada waa lagala noqday, Ethiopia lagu daray, cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Waayo Soomaalida niyo anigu waan ku daalay, waxayna fahansanayn Soomaalidu ehel iyo qaraab ma lahan. Fiiri adduunkan 400 oo milyan oo carab aa jirta, innagu carab dhaba ma nihin, carab asalkeennii hore luuqadeennii dad ahaan ahaano, laakiin hadda waan ka duwannahay. Okay, dad Afrikaan oo haybaraan noqonnay, haybar Afrikaan baan noqonnay. Sidaa darteed dadkii noogu dhowaa innaga dhalashay waa kuwan Oromada iyo Canfarta, iyagoo dhanna waa la gumaystay, waa innagaa laynaga hor keenay, dugaag baa laga dhigay. Waa waxa weeye macnaha wax kalaa laga dhadhici, fikrad kale, diin kale. Marka inagu khatar baan ku jirnaa haddii aynaan Soomaaliya isku tashan oo aynaan midoobin oo jaajuusiintan inagu dhex jira ee gumaysiga ku shaqaysanaya ee doolaro yar idin dhaaftay aynaan siin, khatar baan ku jirnaa. Marka nimankii awalba xadka adduunka sameeyey unbaa haddana dhahaya xadadka adduunka waa la isku celceliyey, wadamani intaas waa la tirtiray, intaasna intaasay raacday.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii Itoobiya ama Masar laba faraa u taagan, Qaahira fartee buu qaadan doonaa?
Aadan waa Xasan Sheekh waa diinu lacag, wuxuu qaadan doonaa hadduu meeshii uu lacag ka arko. Isagu diintiisu waa lacag, shaqo kale ma lahan, iimaan kale ma lahan. Masarna waxa waaye isagu awalba xoog kuma lahayn, nimankan Habargedir baa watay. Marka hadduu isarko macnaha inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantiisa ku jirto Etoobiya, Xasan waa jaajuus Etoobiya. Hadda fiiri, horuu cashir noogu dhigay innagaa damiiniina. Xasan waa ninka intuu Jigjiga tegey isagoo madaxweynuhu ugu sarreeyay qaranka Soomaaliyeed, waa ninka yiri Jigjiga waa wad Etoobiya ka tirsan tahay. Qaranka Soomaaliyeed dastuurka Xamar yaalla ee nijaaska lagu keenana waxaa ku qoran Jigjiga iyo Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed. Xadkeenna xataa markaad Google ma fiiriso waa xad lagu muransan yahay, waa straight line, xaqiiq dheer, xariiqid dheer maaha, waa xad beenaad oo lagama heshiin. Marka horuu bay noogu sheegay oo uu saa u yiri ninkani waa jaajuus Etoobiya u shaqeeya, waa cadow, waa garac, waa waxa aynaan garanayn wuxuu yahay. Marka beriga su-aasha weligii weydiin kara ma jiro, xubin baarlamaan oo weligii weydiisa ma jirto. Sharciga Soomaaliyeed buu ku qoran yahay, doraad baan akhriyay, online ku jiraa dastuurka. Bal fiirsada qodobka 25aad xeerosaadkiisa 14 wuxuu qorayaa dhulka maqal ee Soomaalidu lahayd waa dhulka kamida ka maqan qaranka Soomaaliyeed, nabad iyo colba midkii la awoodaha lagu soo celiyo. Marka sharcigii isaga lagu dhaariyey inuu munaafiq yahay ayuu ku tuntay oo uu ka dhigay waxaan waxba ka jirin.
Waay. Ma arkaysa hadda marka waxay u badan tahay meeshii lacag uu ka arka keliya inuu raaci doono, hadday Addis Ababa tahay, hadday tahay Qaahira.
Oh, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Xasan waxaan lacag ahayn ma yaqaana hadduu Ilaah kuu roon yahay. Lacagna waa wuxuu usoo shaqo tegey, waa jaajuus ninkani, jaajuus weeye.
Marka waxa waaye macnaha wuxuu faa'iido inoo wado iyo wuxuu maaragtay wanaag inoo wado horta midna ma jiro. Isagu waa paying agency, macnaha waa paying agent waaye, waa qof lacag la siiyey, waa calool shaqayste. Arrin muujinaysa in qaranka Soomaaliyeed uu ninkani rajo ka lahayna waxa waaye dhulkii dowladda ee magaalada Muqdisho uu gadanayo. Waxa uu og yahay dowlad kale ayaa waddanka qabsan doonta, Xamar ka tali doonta. Sidaa darteed ka hor dowladdaasina maadaama ay tahay dowlad uu jaajuus ah uu shaqayn jiray sida Imaaraadka oo kale, haddii ay qabsadaan waddanka wuxuu doonaya Xamar oo dhan inuu yeesho. Fiiri hadda Cabdisalaam baa sheegay waa 70 iyo dhowr sano. Qofka caadigaa howlgab wuxuu ku noqdaa 85 sano. 85 sano kadib ninka dambe iyo kabakabi islaansi la sameeyo ma jiri doonto. Marka muxuu lacagtan u urursanaya? Wuxuu urursanayaa inuu faamilkiisa iyo qoyskiisa uga tago dhaxal waddanka, maadaama uu filayo uuna og yahay in dowladda shisheeye waddanka qabsanayaan. Marka kan maanta haddaan xabad qadaadka looga dhufan, soomaalinimadii waa ay ku daysay, badda hoosteeday gashay. Wallaahi wabilaahi tallaahi iyo xaasbadeed baa cunay. Soomaali rajada masaaxiibo ma laha.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse Masaaridu waxay tiri ama ma arkayse naga yeel ama diid, annaga Soomaaliya inaan tagno waa ku khasbannahay. Yacni baddaasina Etoobiyaan badda cas inay soo gaaraan askarigooda geeri baan ka xignaa. Masar maxay ka cabsanaysaa?
Masar waxay ka cabsanaysaa hadday Itoobiya baddaa Soomaaliya la wareegto, Itoobiya super power bay noqon kartaa. Madaxda Itoobiya fiiri, Etoobiyaanku shacab ma laha, madax bay leeyihiin. Innaguna shacab baan leenahay, madax ma lihin. Kolka hadday Itoobiya qabsato super power bay noqon doonaan. Waxaadna ogaataa waqtigii Nebiga sal ly slam iyo dhowr boqolaal sano ka sii hor, Jasiirat Alcarab, junuub Jasiirat Alcarab, koonfurta jasiiradda Carabta sida Yeman oo kale iyo Cumaan, dhulka waxaa haysan jiray nimanka Tigraha Etoobiyaanka hadda aynu niraano. Marka taariikhda Carabtu waa yaqaanaan, iyaga xoog baa loo sheegtaa, doqonnimo laguma siro sida Soomaalida oo kale. Marka wuxuu ogyahay haddii Itoobiya ay qabsato dhulka Soomaalida inay ku qaadan doonto sanado yaryar, maadaama Imaaraadka la shaqaynayaan, inay tagaan meesha la dhaho Yeman. Hadday Yeman tagaanna haddee waxa weeye Masar cunay hayaan, Suez Canal waa gudaayey. Waayo Itoobiya iyo nimankan Israa'iil waa wada shaqaynayaan. Ujeedaduna waxay tahay in bariga Masar naftigeeda oo Greater Israel ay u taqaano in lagu daro. Marka haddii Itoobiya badda cas timaado, dee malaayiin bay haystaa. Haddii Masar Itoobiya ay Masar iyo Israa'iil isgalaan, waxay u soo dhoofinayaan maaragtay intaasoo malaayiin bay waxba kuma 20 milyan ciidana inay Masar kor keenaan. Marka waxay kala og yihiin haddii Masar ay dhulkaa qabsato in iyadana Eritrea la liqay oo cunaha la qaban doono oo maraakiibtooda la kontrooli doono. Fiiri, Soomaalidu mar kasta oo gumaysi jiray ilaa waqtigii sayidka baddaynu ku noolayn. Sayidka rasaasta hubka badda u soo mari jiray. Haddii badda Itoobiya qabsato, haddii rasaasta gudaha ku jirta way kaa dhammaan, diyaaradda iskaba ilo kuu soo degta. Kenyana barmudo xageed ka samayn, Kenya Itoobiya la jirtaay. Marka waxaan nahay dad oo la geliyaa nahay oo xun baa weliba geli doonaa haddii ay baddaa qabsadaan. Marka Masaarida waxay ka baqaysaa hadday meeshaa tagaan Itoobiya kuma joogsan doonto. Itoobiya cadowgii muslimiinta iyo cadowgii Soomaalida ayaa wata, waxaana loo wadaa junuub alcarab, koonfurta inay tagaan. Ilaa hadda Sacuudigu ma ogola, laakiin dhinaca kale Sacuudigu waxay arkeen in dadka Soomaaliyeed aysan ahayn dad xukumi kara oo madax tuuga aan leenahay, caadaqaatayaala. Sidaa darteed iyagu safiirkooda hore wuxuu yidhiba, war kuwan ad wayna dhibeene, wayna ceebeeyeene, Itoobiya lagu daro. Marka niyo Carabna halkaasaan ka taagannahay. Ujeedaduna waxa waaye macnaha in Itoobiya meesha loo dhiibo. Marka haddii Itoobiya meesha qabsato, Soomaaliya ogdiisi.
Marka annaga xaalkeenna haddaan Soomaali nahay waaba macnihii khatarba haddii macnihii sheekada hadday meeshaas taagan tahay.
Sheekada hadday meesha taagan tahay waa hadha hadha. Waxaadna ogaataa adanow, waxaa suuragala waddamadan haddaba maaragtay ogolaaday in waddamada waaweyn ay liqaan waddamada yaryar, in hadhow UN ta naftigeeda la bedeli doono. Fiiri, UN waa urur ka mid ah ururada Maraykanka. Markaan runkuu sheego veto, macnaha shantan wadan ee regularka ee joogtada waa afar reer galbeeda iyo kan Shiina oo la iska siiyey, aan dhehe saddex reer galbeeda iyo Ruushka iyo kan Shiina oo la iska siiyey. Marka Ruushka haddii la dhaho Crimea waa lagu xalaaleeyey iyo Ukraine taada qabsatay, siduu hadda Ruushku uu u khiyaamay oo uu maaragtay uga dib dhacay oo uu maaragtay indhaha iskaga xiray arrinta Suuriya oo saaxiibkii ahayd, ayuu iskaga xiri doonaa indhaha. Midda kale waxaad ogaataa Suurku, indhaha Ruushku waa Christian Orthodox, Ethiopian Orthodox, xagga heshiis bay ka yihiin. Marka haddii macnaha ay nimanka UN inta fadhiistaan ay dhahaan waddamada waddankani 4 sano ku dhowaad buu dowladaan lahaa, wax kasta saasa, sharciyo beena la samaysto, saa la samaysto. War kuwan Ethiopia awalba Ethiopian bay ahaan iska qaataan. Boqorrada Xabashaduna weligood waxay dhihi jireen Soomaali isma xukumi karto. Xayl Salaasa ugu dambeeyey markii dowladda gacaanka qabatay ayaa la yidhi ka warrano horta jiraa ku dhacday 72-kii markii Soomaaliya dowlatus military ay samaysay, odaygu sariir buu koray. Waxyaabaha waxaan ka hadlayaa boqor Xayl Salaasi, waxyaabaha loo inqilaabay ku jirta awood daraa ku dhacday. Aad buu uga naxay dowlad Soomaaliya Xamarle inay ka dhalatay. Hase yeeshee maamaa uu yidhi Soomaali is xukunta waa dameer geesa yeeshay, dhegihii dameerka oo geesa yeeshay waaye. Marka wixii baan hadda ku soconnaa, waxaana iska cad.
Say ku ogaadeen Soomaalida inaan Soomaalida inaan isxukumi karin, say ku ogaadeen Itoobiyaanka?
Waxay ku ogaadeen dhaqankeenni qabiiligay fiiriyeen, istaari bay sameeyeen, inaan weligeenba qabiil qabiil ahayn bay arkeen, in dadkeenna macquulka laga badan yahay arkeen ee wadaniyiinta oo hadduu Ilaah kuu roon yahay. Fiiri hadda aniga adigu xaq baan ka hadlaynaa, 115 qof baa daawanaya, soo ma aragtid? Laakiin haddaan hadda qabiil haddaan usoo fadhiisoon Raxweyn ama Hawiye ama Daaro ama cid kala caayo, 100,000 baa imaanaysaa. Marka dadkani dad maaragtay xagga wanaag u badan maaha, dadkan shaydaan baa qaaday. Awalna waxa weeye madax wanaagsan oo shaydaan qaadin shareecada baa ku xumaadaane, laakiin midnimo Soomaaliya aaminsan baa joogi jiray, kuwiina waa baaba'een. Marka dad majoritygeennii Soomaalidu dad xun baa nahay, dad xun baa haddan ina matelay inagii. Marka niyo dhibkeennu wakaas, Soomaali raje ma lahan. Haddee waxa waaye odaygii Farmaajona waxa waaye macnaha dee baryahan wuuba iska gaabinayaayo. Waxaad aragtaa maaragtay halhal maqaalin buu soo tuuri, waayo dadkii xumaa baa ka batay. Dadkan fiiri, waddanka waxaa qabsaday dadkii lahaa Farmaajo qabiilaatee ka soo bax, kuwaas waa xagga Hawiyaha. Okay, kuwan kale Daaroodkana maxay lahayn kabla lahaa Mareexaan waa langaabna wuxuu xukumi karo. Marka niyahow bastaardooyinkani waxa waaye Soomaali waa kharibeen, qabiil bay ku kharibeen, waddankii waa baabi'iyeen, kuwan meel daran baa la wataa. Waan ku salaamay macallinow.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan, aqoon-yahankeena Soomaaliyeed, oo ma arkayse si muqarar ah oo ma arkayse macnihii dibadda iyo gudahaba isu maray iyo xaaladda Soomaaliya, Masar, Kambala, Addis Ababa iyo weliba ma arkayse macnihii baddaasi cas. Waa uu mahadsan yahay. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeenna. Inta barnaamijkan qayb ka noqotay waan u mahadnaqaynaa, inta aanan qayb ka noqon fursad aan u helin waa ka raali garaynaynaa. Mar kale aan kulmi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Kanaalkan beryahan virusa lagu soo furayaa, waan ujeedaa. Hadda markaan soo gelayay xataa ma arkaysa laba jeer oo kale aan soo geli kari waayey. Culays baan arkayaa, laakiin dhib ma leh, fariintii way gudubtay, Ilaahay baa ku mahadsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko.